Guurka adaabtiisa waxaa ka mid a in carruurteenna aynu diyaarinno, wiilasha iyo gabdhaha, maa yusamaa bithaqaafa alusariya, aqoonta guurka. Aqoonta guurka waa in da'yartu markaa ay dee qaan gaadhaan, xilasaamad noqdaan, waa in la baraa markuu inanku guurmeer yahay, inantu ay gaadho wakhtigaa ay guursan lahayd, waa in la baraa casharada iyo xuquuqda iyo duruusta guurka. Inantiina waa in loo diyaariyaa inay noqoto hooyo murabbiyada, hooyo carruur barbaarin karta, ninna xil qaadi karta, mas-uuliyadna qaadi karta. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay aabbayaasha iyo hooyooyinka iyo sodohaha iyo ayaa xilkaasina uu saaran yahay. Oo haddii inantiioo yaroo secondary iska dhiganaysa oo biology iyo chemistry iyo xisaab un lagu daldalayo, oo mas-uuliyad nin iyo mid ciyaaltoona aan waxba ka garanaynin, mid lagu xidhoo dhegta lasoo qabto, habeennada u horreeyaba way jaha wareeraysa, waxaa laga yaabaa inay hore iskaga dhacaan. Marka arrintaana waxaynu leenahay inantu waa inay noqotaa ayeeyo koriso. Maxaynu uga jeednaa? Hablaha yaryarta ayeeyadu soo koriso waxay taqaanaa cunnada sida loo kariyo, carruurta sida loo koriyo, dadka waaweyn sida loo baashiro. Ayeeyada ila waa habare, habar habkiibay soo bartaye, waxay noqonaysaa mid ka duwan hablaha yaryare kale. Marka taana way cilmiga maadiga ha iska dhigato, laakiin haddii calafkeedii Ilaahay u soo saaro, waa inay taqaanaa dhaqaalaha guriga iyo cunnadii iyo tartiibtii nin loola dhaqmi lahaa, wax oo dhan waa inay garanayso. Waxaa ka mid a aadaabta guurka oo qodobka toddobaadeen xusi lahaa ah taqliilu takaaliif almaadiya hayri laazima, waxyaabaha lagu xidhayo guurka ee dhaqaalaha iyo maalka ah in laga daayo. Mushkiladdaasi da'yar badan oo guursan lahayd ayaa ay guurka ka hor joogtaa, oo laga yaabaa qaarkood wiilasha inay hoosta ka leeyihin waa runtaa sheekhow, waanay hadlayna anugaa u hadlaya oo aaminsan yihiin waa runtaa. Marka inankii la weydiiyo meher tobannaan kun oo dollara iyo lacag intaasoo kun oo dollaroo gabaatiya iyo intaasoo yarada iyo xeedhyihii sodohdu ay la soo fadhiday iyo dahabkii iyo filinjarkii, bal horta intaan guri iyo wax kaleba la gaadhin, wuxuu odhanayaa intaa ma haysid, haddaanad intaa hayninna ha ku ceeboobine, halkaaga iska fadhi. Mid kalena shaydaan baaba duufsan karaba. Marka qadiyaddaasi aad baynu u adkaynaynaa. Waxa lagama maarmaanka ahi waxa weeye meherkii inanta iyo biilkii, masaariiftii, labadaasaa muhiima. Markaad nusuusta iyo hadyigii nebiga sala allahu calayh wasalam iyo asxaabta u noqotona, labadaasunbaa la isdul taagi jiray. Oo ninkii nebiga u yimi ee yidhi gabadhii markaa nebigu ka cudur daartay aniga ii guuri, dee wuxuu ihi meheruun buu weydiiyey, waxaan kalaynu sheegaynaa meesha kuma jirin. Marka arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Wiilka guursanayaa marnaba ma gaadhayo Sayid Cali, inanta la guursanayaana marnaba ma gaadhayso Faadima Rasuul sala allahu calayhi wasalam. Jaabir ibnu Cabdilaahi baa waxa uu leeyahay guurka aan arkee ugu yaab badnaa wuxuu ahaa guurkii ina Faadimo Rasuul, oo Cali ibnu Abi Daalib markii uu guursanayey casuumaddu waxay ahayd in timirah iyo sabiib, alaabta inanta lagu soo gelbiyeyna waxay ahayd caw yaroo la kala bixiyo iyo barkimo iidaam ahoo ama harag oo maqaar ahoo lagu soo liif lagu soo cabbeeyey. Haddaad odhan lahayd duruuf baa haysayoo wakhtigaa xaaladdu sidan may ahayn, sida hablaha boqorrada berigaa loo gelbiyo nebigu wax badan wuu raadin lahaa, laakiin ummaddu tacliiminaya, tababaraya. Adigoo heli karaya dhaqaale si dadka kale ay kugu daydaan, waa in guurka la fududeeya, dhallinyarada loo fududeeyaa, waxa faraha badana lagu xidhayana laga daaya. Aadaabta waxaa ka mid ah in intaa kadib waa muqadamaadkii baan weli ku jirnaa, maqaasidii zawaajka maynu gaadhin. Waxa weeyaan in khidba ay timaado, markaa codsigii loo qadimo inantii iyo waalidkeedii oo fasax la weydiiyaayoo qasab aanu meesha imanin. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa ahaa: laa tunkaxu alayimu xataa tusta'mar walaa tunkaxu albikru xataa tusta'dan. Garoobta ama carmasha lama guurin karo jeeroy amarka bixisay, fasax bixiso. Inanta da'da yareen xaasare soo marina iyadana idan baa la weydiinaya. Idankeedu waa maxay bay yidhahdeen asxaabtu? Idankeedu waa sidee?
Markaa wuxu uhi waa inay iska aamusto, waa ta u hoosaysa, ama waa inay hadashaa ay tidhaahda aqbalay, ama waa inay aamustaa ilaa way xishoonaysaa. Qodobkaa qalad bay ka fahmeen dadka qaarkood. Marka waxay idhahdaan carmashu iyadaa isguurisa, garoobtu iyadaa isguurisa bay idhahdaan. Xadiiskan baa laga yaabaa inuu ku qalloocday intanuu nebigu kala saaray. Gabadh iyadu isguurin kartaa ma jirto, saynu xagga dambe ku xusi doonno. Laakiin intay ku kala duwan yihiin waxa weeye carmashuna dumaashiina waa ka midune, waa inay si cad u sheegtaa inay qofkan guurkiisa raalli ka tahay. Inantuna way aamusi kartaa, idankeedaasina wuu geli nooca wuu noqon karaa, sidaa uu nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabaha aadaabta waxaa ka mid a, walaalayaal, dad muslimiina baynu nahay, dhaqankeennu waa islaam, wixii sharcigu diiday waa inaynu ka daynaa guurka. Haddii la isaroosanayo iyo haddii la ismehersanayo iyo haddii mucaamalo la samaynayo, guurka waxaynu aragnaa wax badan oo gaalada dhaqankoodaa baynu soo waaridnaa. Fargallo la gashaday iyo bahalo dhaadheeroo la jiidayo oo lacag badani ay ku baxdo oo xaawalaydu ay xambaarsan yihiin oo la yidhaahdo waa taajajkii, iyo qolyaha wadaadadiina way sii yar farsameen, taaj wadaadood bay iyaguna yidhaahdeen. Hadda waa kii si uun si kale uun loo yaro dhigay, qolaa ka sii macaashaysa, iyo keegagii iyo waxyaabo badan oo kiniisaduba leedahay oo dhaqamadii shisheeyaha ah ayaa kharash badan inaga baxaa oo mukhaalafaadna sharcigana ah oo sharcigiina khilaafsan, dhaqaala burburna ah. Marka waynu ka daynaynaa wixii shisheeyuhu ay leeyihiin, gurka waa ka daynaynaa, macaasiday ka mid noqonaysa. Nebiguna wuu ka digay markuu marar badan leeyahay khaalifuu nimanka yuhuudda iyo nasaarada khilaafa, man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Waxaynu leenahay culimadaa fatwada weydiinaysaan waxa iyo waxaa sharcigu miyuu ogol yahay, weliba hablihiina koofeerada haysta iyo saaloonnada iyo goobaha qurxinta, maxaa sharcigu ogol yahay aroosadaha loo samayn karaa ama wiilkiiyo gabadha loo samayn karaa, maxaanse la samayn karin? Wixii xalaalo waa inaad samaysaan, barakadu saasay ku jirtaa. Aadaabta waxaa ka mid a istikhaara, oo had iyo jeer marka aad la doonayo in tallaabo muhiima la qaado oo future-ka iyo mustaqbalka la xidhiidha, wuxuu nebigeenu inoo jideeyey sala allahu calayhi wasalam salaatulistikhaara. Istikhaaradaasoo macnaheedu iyo laba ragcadood inta oo aad tukato wiil iyo gabadh labadoodaba, inuu qofkii markaa xaaladdaa iyadaa hadduu qabuul helo ku tallaabsado labada ragcadood kadib ducadiibuu akhriyayaa, xisnu muslimka iyo kutubahoo dhami ay kuu qorayeen, kadibna markaasuu go'aanka qaadanaya. Waxaynu usii gudbi lahayn haddaba waxyaabaha lafdhabarta waa guurka, oo aqoon inaa u qaadataan ay tahay oo aydan fudaysan karin. Guurku wuxuu leeyahay shuruudo lagama maarmaana. Shuruudaha waxaa ka mid a in weli jiro, weli inuu weli jiro. Weligu waxa weeye inanta mas-uulkeedii, aabbaheed buu noqon karaa, awowgeed, aabbo, walaalaheed, sidii ay isaga u kala dhowaayeen dadkii dhaxalku. Marka ha ka dulboodina dhallinyaroy weliga. Inantu way ismeherinaysaa iyo wadaad baa meherinaya, cid bay wakiilan kartaa maya. Haddaanay iyadiiba ismeherin karaynin, cid ma wakiilan karayso. Marka taana waan adkayn lahayn. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa buu inoogu sheegay markii uhi laa nikaaxa ilaa biwaliyin, guur ansaxayaa ma jiro jeeroo la helo weli. Xadiidkii kalena waxa waa gabadh kasta oo guursato weli la'aantii guurkeedu waa baatil, waa baatil, waa baatil. 3 jeer buu ku celceliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qadiyadda iska hubsada, iyay qabash iyo madmadow gelin. Qofka xaqan leh lama weydaarin karo. Waxaa dhacda mararka qaarkood, malaha dee miyigay ka jiri jirtee magaalooyinkana inay timaadaa laga yaabaaye, ehelkeediiyo inanta halkan jooga in lala baxsado, magaalo kaloo fog la geeyo, la yidhaahdo waa la masaafeeyey, halkaasaa lagu meherinayaa, waxba kama ansaxayaan. Guurka noocaasa guur xalaalo maaha, lagumana talageli karo. Mas-uuliyaddan ciddii lahayd iyo xaqan ciddii lahaydna waa la dhaafiyey oo inanta ehelkeediiya. Xaq baan u leeyahay weligii inanta iyo mas-uulkeedu inuu yidhaahdo waan guurinaya, horta ha lay soo celiyo. Laakiin dhibaatada jirtaa waxa weeye qallooca dhaqankeenna galayna ka mid ah, marka uu qofkaasi yidhaahdo raalli kama ihi ninkaa, ama sidaa wax loo sameeyey raalli kama ihi, ee arrinkii gacantayda ha lagu soo celiyey, inay yidhaahdaan intay wanjalaan, wanjal wax la yidhaha bay sameyn, uu ku rogayaa. Waxaad u jeeddaa miyaa ma geyno.
Inanku inanta magayaad u jeedaa miyaa? Oo annagoo reer hebelabaadna xaqiraysaa, waabaanu iska mehersannay saacaddaa laga bilaabo. Guurku qasab ma galo, xoog iyo xiniinna maaha, laakiin xalaal baa la doonayaa. Xalaashuna waa sidaa sharcigu inoo dhigay, in weligii la maro oo aan la dhaafin ama wakiilkiisa. Labadaba haddii la waayona, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: fasultaanu waliyu man laa sultaana lah. Inanta weligeeda la waayo ama mas-uulkeeda, qaadiga ummadda waxu meheriyaa guurinaya. Waxaa sidoo kale ah oo guurka shuruudihiisa ka mida labada markhaati shaahidaanka. Jumhuurulculamaa, sida culimmada islaamku ay u badan yihin, markhaatiyada waa inaan la dhaafi karin, waana iclaankii iyo muujintii guurkay ka mid tahay. Hadday labada qof, ninkii weliga ahaa iyo ninkii inanta guursanayay, labadoodii meel soo wada fadhiistaan oo idhaahdaan inantii waa kuu guurin, ansixi maayo guurkaas. Wuxuu leeyahy inantii waan kuu guuriyo, labadeennaa dhammaynay, caaqidaanka ah ma ansaxayo. Iclaanka iyo ogeysiiska iyo muujinta guurka waxaa ka mid ah cid markhaatiyaalo weliba ragga inay goobta joogaan. Guurka waxaa ka mid a aadaabtiisa waajibka ah inuu qofka la guursanayahay qof muxsano, cafiifoo dhowrsoon oo aan sino iyo xumaan iyo xaaraan iyo qurunkaa lagu aqoonin. Waxaa jirta nin Marthad la odhan jiro, asxaabi ahaa, ayaa wuxuu doonay gabadh arrimaha aynu soo sheegnay xumaanta ku yara caan ahayd inuu guursado. Ilaahay baa subxaana wa tacaala aayaad soo dejiyey uu nebiga jawaabtii ka xil qaaday, arrintaana uu kaga joojinayo: azaani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrika, wazaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaanin aw mushrik, waxurima dalika cala almu'miniin. Markaa qofkani lamaanihiisu waa inuu yahay qof lamaan ahoo nadiifa oo aan xumaan caan ku ahayn. Guurka adaabtiisa waajibkaa waxaa ka mid a inay kafaa'a jirto. Kafaa'a, kafaa'adu waa maxay? Ma tii dadka qaarkood ay odhan jireen intii isku qolaaba qabaa'ilka qaarkood la kala saari jiray, qofkani midabkaasu iyo kana waa midabkan, qofkani waa dabaqadda sare, kana waa dabaqadda hoose, kani waa maalqabeen, kanina waa faqiir? Maya, waa xagga tadayunka diinta weeye. Laba qof oo kala diini isma guursan karaan, oo qofkii muslimka ahaa qof gaala ma guursan karo. Inantii muslimadda ahayd, u fiirsada dhallinyaradiinna debadda, kana ilo wanaagsan, jinsiyad wanaagsan buu sitaa, waabaanu iska helnayba, waan iska xambaartayba, waxaasi ma jiro. Waa inaad eegtaa haddaad qof muslima tahay oo islaamku kaa dhab yahay, maxaa xalaala naftaadu habbi ay ku noqonaysaa ee qalbigaagu ku degayaa ee aanad ka warwaraynin. Markaa gabadha muslimadii xalaal uma aha nin gaala, ninka muslimka ahina gabadh gaaladihi xalaal uma aha, sidaa Ilaahay uu ku caddeeyey aayaadka suuratulbaqara. Hal mar baa la sheega, waa markay ahlu kitaab tahay cafiifada, yuhuuddi iyo nasaaraday ka tirsan tahay, waanay dhowrsoontay. Labadaa shardi sida loo helaa maanta way adagiinba. In la helo tu cafiifada oo gaalada ka mid ah hadda way iska adag tahayba, oo ilaa intay 20 jir ama 18 jir gaadhaysay gabadh weyn noqoto aan ninba soo aragba oo alaa agabkeedu u asturay u xidhxidhay oo gaalada in la helaa hadda way adagtay. Mid ahlulkitaab oo kitaabku ka dhabiya in la helaana way adagtay. Sidaa daraaddeed qofka muslimka ahi waxaa badan ehelkiisii muslimaadka ahaa inuu kuwaa guursado ku gaabsado ayaa u fiican. Guurku waxa uu leeyahay wax la yidhaahdo siiqa, erayo. Heshiiskan isagaa waa heshiiskii qaaliga ahaa, lagama dulboodi karo laydh un in la isu shido greena oo la yidhaahdo waynu isla garannay haata. Mar haddaynu isku afgarannay inaynu isguursanno way noo dhantay. Waxaa laga maarmaana ereyo la isdhaafsanayo oo caqadka iyo heshiiska lagu saxeexayo oo caddaynaya raalli noqoshaa labada dhinac. Ninkii nebigu u gurinaya wuxuu uhi: zawajtukahaa bimaa macaka min alqur'aan, calaa macna alxadiid, qur-aanka aad taqaanaa baan kuugu guuriyey inantaa iyadaa inaad adiguna sii barto. Marka ereyadaa iyada ah waxaa isticmaali doona inanta mas-uulkeeda iyo ninkii guursanayay ama wadaadka u wakiisho. Guurka intaa haddii aynu ku dhaafno aadaabtiisii sunnahayd iyo aadaabtiisii waajibka ahayd, wax yar oo kooban waxaynu dul mari doonaa halkaa waxaa inooga soo baxay qaybo guurka ka mid ahoo aynu iska ilaalinayno sharcigoonoo inoo diiday daraaddii oo xaaraan uu yahay awgeed. Guurarkaa waxaa ka mid ah gabadh nin qabo in la guursan karo. Guurkaas waa mamnuuc.
Albaab xidhan weeye. Sidoo kale gabadh ama ruux dumara oo nin furay oo weli aan cadad bixin oo qof kale ka ciddo tirsanaysa oo wakhtigii sugitaanka ku jirta, in iyadana la guursado ama guur lagala hadlo mana guntamayo, waana xaraam. Qur'aankana Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaga hadlay: waalmuxsanaatu min annisaa walaa taczimuu cuqdata annikaaxi xataa yabluqa alkitaabu ajalah. Gabadha iyadaa guurkeedu ma guntamaya. Dhaqan xumo iyo wax aan wanaagsanayn weeye casrigan oo sharaf darro ah oo gobonnimo darro ah inay dhacdo mararka qaarkood oorin nin qabo oo xaas nin kale u ah inuu mid kale ka sasabto oo idhaahdo anaa ku caddaynayo, ku madoobaynayo, caynkan samaynayo, sidan samaynaye, aniga iraac, ama nin kaleba iyaduba ay la sheekaysataba. Waa arrimaha foosha xuneen dhaqanka inoo ahaan jirin, waa dembi iyo jariimad iyo dulmi. Marka qadiyaddaana aad baynu uga feejignaanaynaa. Oori nin qabo ama lagaga fasakhay si aan sharci ahayn in la yidhaahdo waa la guursanayaa, waa albaab xidhan oon la mari karaynin. Guurarka la diiday waxaa ka mida kuwa aynu soo sheegnay, guur aan weli lahayn ama markhaati lahayn. Waxaa ka mida guurkii bilikraah, qasabka ahaa. Inantii baa dhegta la qabanaya, waalidkeedii baa waxa la leeya waanu kuugu ducaynee, dusha ku qaada ninkan isaga ah. Taasina sax ma aha. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam inantii usoo ashkatootay ikhtiyaar buu siiyey. Soomaaliduna waxay dhahaan reer gabadh baa kaa raacda, ooridan unbaa kaa raacaysee reerkii maad guursanina gabadh baad guursatay. Gabadhu waa inay qanacsan tahay, waa inay raalli ku tahay, waa inay raaxo dareemayso. Marka waalidku marka cidi soo weydiisata inanta waa inuu kala tashado, waa inuu weydiiyo, hadday raalli ka tahayna u guuriyo, haddii ay diiddana aanu ku dirqiin isagoo doonaya dunyo iyo maal. Sodohahana ha la ogaado. Haa, sodohaha, sodohdu guntinta nikaax iyo guurka iyadu ma laha aabbaha inanta le, laakiin inanta hooyadeed kollayna in la dhaafo maaha. Haddii aad iyadoo kuu cadhaysan ama guurkaba diidan oo dhallinyaradan la hadlaya haddaad ka dulboodo in miina kula kacda laga yaabaa. Markaa sodohdii iyaduna waa inay guurkii raalli ka tahay oo ay wax kula riixaysaa. Haddii laga yaabo xagga inanta hooyadeed, inanta marka ay safgarataan in hooyadeedna ay safgarataan, odayga waxaa laga yaabaa inuu isaga laydhka loo shido, laydha arrinku u dhan yahe dhammee, haddii kale in wax ka dhagaxaan loo dhigaa laga yaaba. Marka waalidka aabba iyo hooyo mid kastaba ha ahaadee waa kuwa wax kula wadaya. Aabba iyo hooyo cusub baa kuu soo biiraya, waa inaad iyagana la tashato, waalidkiina inantii aanu dirqiin. Guurkii waxaa ka mida gaalada, si aynu hore usoo sheegnay, ruuxii dumarkayda aan dhowrsoonayn, zawaaju lmuxaramaat ayaa ka mida. Inanta ehelkaaga ah ee abtirsiima idinka dhaxayso, sidaa suuratu nisaa ilaahay uu kaga warramay. 7 dumarka ka mida dhalinyaroy ayaa guurkooda uu xaaraan yaho, tafsiirkooda idinka dhegaysan doontaan suuratu nisaa. Iyo 7 xagga nuugmada ah oo gabadha aad ama ruuxa dumarkeed naaskeeda jaqday gacaltooyaa idin dhex martay, sa aayaadka ilaahay uu ku cadcadaynayo waa soo koobkoobaynaaye. Markaa nuugmada iyo naaskoo la jaqana gacaltooyadaasoo kalea ku timaada oo iyadana waxaa ku xaaraan noqonaya guurkii. Kadalika almusaahara, xidhiidtinima iyaduna jirta oo dumarka toddoba qaybood oo dumarka ka mid ah ayaa guurkoodu xaaraan yahay xidhiidtinimaydan dhex martay daraaddeed. Taasina kollay aqoon dheeraaday u baahan tahay iyo fiqiga in aada loo akhristo. Ooridii aabbahaa uu qabay ama ka dhintay, ama wiilkii adigu aad xaaskii wiilkaaga, ooridiiada tii ay walaalahaayeen, eedadeed, habaryarteed, dadka caynkaasoo kale ah, rabiibadii xaaskaagu ay wadatay, xaaskaaga hooyadeed, dadkaasoo dhan guurkoodu waa xaraam. Laakiin inagu ummadaha shisheeye kuma dayanayne, tallaabadaynu qaadayna guurka ku saabsanba maxaa sharcigu ogol yahay baynu odhanaynaa. Dadka guurkoodu la diiday waxaa ka mid a ruuxii dumarka ahayd ee khaamisada ahayd. Haddii markaa afar dumara qofku uu qabo, sharcigu tushanaad uma ogola, waa ka xidhan yahay baabkaas. Fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubac, afar buu sharcigu ku joojiyey. Wakadalika almulaacana, licaanka dadku ma wada yaqaanee, haddii ninkiiyo xaaskiisii licaanka waxaa la yidhaahdaa uu dhex maray oo suuratu nisaa ilaahay uu ku sheegay, dib uguma xalaalaha inuu guursado. Wa faraqa bayna almutalaacinayn, nebigu wuu kala kaxeeyey labadii qofee isdhaartu ay dhex martay ama sidaa u kala tegey. Nikaax bisharti alfaasid.
Shardi baa guurkiiba lagu xidhay ka soo hor jeeda xuquuqdii zawjiga ahayd. Marka la guursanayo waxaaba shardi laga dhigay inaanay meher yeelanin oo aanay masruuf yeelanin oo aanay kadaa yeelanin. Wax alla wixii guurka ka dhalan jiray ayaa meesha la deedifeeyey. Shardigaa isaga ahina waxa uu meesha ka saarayaa guurkiibaa ku buraya oo wax shuruudii waa inaanay la soconin oo caqadka ka hor imanaya. Guurarka la diiday waxaa ka mid ah nikaaxa mu'aqadka ah ee wakhtiga leh, sida nikaaxu almuxallil waa nikaaxu lmutca, oo sharcigeennuba uu diiday axaadiidta rasuulka ka sugan sala allahu calayhi wasalam. Berigii hore wax la isticmaali jiray buu ahaa wakhtigii jaahiliyadii, bilowgii islaamkana nebigu waa yaro fasaxay nikaaxulmutca. Markii dambena waa la xaaraantinimeeyey. Waxaa mar la wada xaaraantinimeeyey hilibka dameeraha iyo nikaaxulmutca oo iminka shiicadu ay sii isticmaasho. Ninkiibaa ruuxan dumarkaa wuu guursanayaa, wuxuu leeyahay sanad uun baynu isqabaynaa. Waa nikaax date buu leeyahay, datekaa marka la gaadho waa expire date buu noqonayaa, sanad uun baynu isqabaynaa buu leeyahay. Kadalik sidoo kale waxaa la mida isaguna nikaaxa ay soomaalidu mararka qaarkood isticmaalaane maxlal bay dhahaan, nikaaxulmuxallil. Labadoodaba waxaa lagu xaaraantinimeeya waktiga, wakti baa ku xidhan oo wakti baa la socda. Nin baa dalqadihii ka dhammaanaya, ninkii iyo oridiisii dib bay iska jeclaanayaan sida marar badan dhacda. Culimadiina waxay u fatwoonaysaa dalqadihii way dhammaadeenoo ilaa ay nin kale soo guursato xalaalkuma, sida qur-aanku sheegay, falaa taxilu lahu xataa tankixa zawjan hayrah. Kadibna mid buu la hadlayaa in adeerkii ama asxaabtiisa, wuxuu leeyahay meherso oo ha ku fogaanin kaalaha dhacay. Intood yaro mehersata uun ayuunbaad habeen isyar arkaysaan, kadibna dee iisoo daa. Nebigu uu ka digay sala allahu calayhi wasalam arrintaa iyadaa inay xaaraan tahayna waa laga faaidaysanaya xadiidkaas rasuulka ka sugan sala allahu calayhi wasalam. Atays almustacaar buu nebigu ku tilmaamay orgac la soo ammaanaystay qofka noocaas oo kale u dhaqmaya. Waxaa jiri jiray wakhtiyadii jaahiliyada nikaaxyo, wax nikaax lagu sheegay oo carabtu ay isticmaali jireen, laga yaabo gaaladuna hadda inay isticmaasho. Waxaa ka mid ah nikaaxulbedel, waa labadii ninoo labadii dumarha isdhaafsanayaan, anigu taada waan ka helay, maadii bedeli, sidaan dharka loo kala bedeshoo kale. Marka aanu iimaan jirin akhlaaq la'aan baa meeshii ka soo baxaysa, khiiro la'aan baa ka soo baxaysa, iyo qofkii inaanu hinaaso yeelanin, wixii xun oo dhammi uu la fududaado. Waxaa jiri jira waxa la idhaha nikaaxu shiqaar, oo ninkani walaashiibuu ninkaa kale u guursanaya, isaguna walaashiibuu guursanaya, labada hablood ee walaalaha yihiin bay isdhaafsanayaan. Laakiin mushkiladda waxay ka taagan tahay meherkii baa meesha laga saaraya, meherkii ruuxa dumarka ay lahayd ayaa laga saaraya. Waxaa jira waxa la idhaha nikaaxul istibdaac, oo ninkuba uu odhanayo bal hebel qoodh u raadso, wuu iga qurux badan yahay, wuu iga xigmad badan yahay, gabayguu yaqaanaa, habeenna la soo joog, iminkaad diyaar tahaye, weladka aad soo xambaartana anigaa yeelan doona. Jaahiliyadu way noocyo badan tahay. Haddana maxaa la marayaa ugu dambayntii? Dee raggaa isguursan kara iyo dumar baa isguursan karaa, halkaasee la marayaa. Tii hore haddii lala yaabsanaa waa ka sii dartayba. Waxaynu ku soo ururinaynaa guurku waa arrin masiiriya, waa caqad qiimo badan, waa caqad la doonayo in nolosha lagu qaato oo la isku waaro. Sidaa daraaddeed waa inuu si xalaala u dhacaa, laga ilaaliyaa turunturada iyo xaaraanta. Kaa mashruucaana aynu raacno, kaa mukhaalifka ahee mamnuucaana aynu ka feejignaano. Dhallinyaroy, waa la guursadaa un arrintu maahee, diinta islaamku maxay tidhi ee waxay igu xalaaloobayaan aada uga fikira. Wahada maa aquuluhu waastaqfiru allah.